Waddanku waxau galay mugdi, waxau galay waxaan la arkin oon la maqal in waxaad ii sheegtaa dad ay inta yimaadiin dhul shaksi dad lahaayeen ay dhahaan islaanta madaxweynaha eedadeenna oo na siisay. Anay ugu dhacday eedaday nin la yidhaha Cabdulqaadir Luga Dheere oo injineerka gobolka joogi jira ou dhalay, eedaday baa ay siisa dhulkaada iga gado. War aniga dhulkan anaa le dukumenti aan u haystaa, mana kaa gadanayo. Maya, aniga eedadayaa siisay oo madaxweynuhu qabaa. Madaxweynuhu waxaa lay sheegayaan islaamahayga iyo xaasaskayga wax laga sheegin inuu yidhi wiilkay eedada weedaale eedadayaa siisa, yaa qari kara mau kaas celiyo? Waa wax la yaab leh. Midii kale waa ka xumahay, abtiyaan u nahay, waxay dumihaysa jaamacadda Gahayr, waxay dhisahay guryihii Xayli Cabdi Bariisoo damayaala leh oo aeroboortka ku yaalla. War xesho, war Xasan Sheekh meesha oo maraa meel dhow maahan. Xal ma laha, xal ma laha. Waxaan rajaynaa waa tabaryaryaha sida xaqiiqaha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sharaf la soo u sheega. Wallaahi xalan xabadayn Xasan Sheekh ma laha, wallaahi inuusan lahayn iyo bilaahi. Xasan Sheekh xabadaa la isaga celin karaa, wax ma garayo. Waxaan idhi jaamacadda Siima dad ka baxa hadday joogaan raalli hayga ahaadaano. Waxaan dhihi karaa waa jaamacadda tuugadu ka baxdo, waa jaamacadda tuugada lagu barto. Waa nasiib darro nimanka jaamacaddaas ka baxay inay dalka boobaan. Waa nasiib darro inaan fiirsanno sida aan u naalno. Waxaan idiin sheegaa, aniga waddanka Siyaad Barre dowladda markay baxdo qabiil ma aqoonin xaqiiqatan. Waxaan ahaa Soomaalidaan ahan sogaayey, ma aqoonin qabiil. Markii dowladdii baxday kabacdii aan qabiil bartay. Waxaan ka shaqay jiray wakaaladda hargaha iyo saamaha. Dowladdu waxay samayn jirtay haragga iyo beeyada iyo xabagta, dowladdu iyadaa dhoofsan jirtay, cidna ma ogolaan jirin. 87-dii bilowgeedii ay waxay fasaxday dowladdu hargaha iyo saamaha iyo xabagta iyo fooxa inay dadku ka ganacsadaan. Waxay kaloo fasaxday dhulka Xamar ku yaalla, waa la xoogi jiray inay qofka gooflahay xeradu intay ku taalla maahan inta kale qofkii oo madax bannaan dhahaan. Waxaa bilaabatay in sharciyeeyo wax la yidhaaho ay markaas dhulka ka bilowdaan, oo dadkii waska reer baadiye goofleyda ahay ay dhahaan dhulka wax naga sii, dowladdan sharci ka soo dhammayhaynaa. Waxaa dhacday dhulkii xilligaas sharciga loo qaaday, Soonakay ka mid tahay, Ibraahim Macalin Gaabow iyo Xaliime Ibraahim Sheikh iyo Cali Ismaan ay lahaayeen oo dukumentiyaad barra leh. Hadda Xasan Sheikha warqadow jaraha lagu leeyahay. Waa nasiib darro, waa wax la yaab leh. Waxaa dhacday Siinay anaga dukumentiyaan lahayn, waxaa noo sameeyey sharci dowladeed. Waxa uu yidhi madax sharciga hore oo dowladdu Xasan Sheikhaa kansalay. Cabdiqaadir Nagal Dheere ninuu Xasan Sheekh shirka la yahay oo la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere Baraale wuxuu yidhi dhulka adeerkayaa i siiyey, maxaa ka bedeli kartaa? War ninyahow, annaga nama dhici karin. Dekeda Ceelmacaan heer Abuukar Cumar Cadaanad waxaad u eheday shaqaale aad doomahad ka shaqay jirtay, meeshaas hargaan ka dhoofi jira, ima dhici karin markaas. Oo haddama Xasan Sheikhaa madaxweynaha ku dhace. Waxaan la yaabnay oon aragnay in la yidhaah adeerkayaa madaxweyne ah, eedadayaa madaxweynuhu qabaa. Waa war cad oo ay la joogaan dadka. Waxaan leeyahay Soomaali gacmaha isqabsato, ninkaanu xal ma yeelaayo. Maantay Siinayaanoo jooga waa nagula xabadeeyey. Waxaa dhacday gabar oo dadka deegaanka nala degan oo wacayslaha si xun loo dirdilay. Waa ka xumahay, beliiskaa dilay, taliyaha saldhigga degmada Wardhiigleyaa dilay. Aadaan uga tacsiyeyhaa. Waxaa dhibka nala qabo dadka Siinaay oo dhan iyo dadka Xamar degan oo dhan, waa u tacsiyeynaa dhibaatada gaartay. Laakiin annaga si gooniya waxaan go'aan u qaadanay inaan Xasan Sheikh iska dhicinno. Waxaan go'aan u qaadanay niman shala noo yimiday oo annaga ah waxba nooma tari karaan, waa dareemi karnaa, Xasanna wax kama galaan. Markhaatiyaal nacamlayaal ay yihiin dhulka Xayle Cabdi Bariise oo dukumenti damayaalaa leh ah. Hadda ka hor waxaa la yidhaha lagula xisaabtamo. Ciise Guur iyo Xasan Macalin baabuurka dabadiisa gelsheen, inay bannaanka u soo bixiyaan waa diideen. Nimankii noocaas ahay inay waxay rabaan dadka colka ka bixiyaan. Waxaan si gooniya u leeyahay herdayni low dagaalama, xalan xabad ahayn wax ku heli maysiin. Dadka Xamar jooga oo Soomaaliyeed oo dhan oo hub qaadan kara waa inay hubka qaataan. Xasan xal male aan xabad ahayn. Ninkii af Soomaali wax ku rabow.
Iska joog, waxba ku soco maayaane. Xaqiiqatan Xasan anagu waa aragnay, waa maxishoode, waxuu ka xishoohaa lama arko. Aniga weligay dadka raadiyo ma taagnaa jirin. $6 milyan lacag dhan uu shirkadda hargaha ka dhumiyey. Rag badanaa oo saamileydii shirkadda hargaha ka mid aheedaa hadda goobta fadhiya. 4 milyanna dhismuu nooga jujumiyey. 10kaas milyan ogaada, ninkii berri madaxweyne noqda aniga magac dowlaa nagula dhacay, magac dowlaa nagula baabi'iyey. Magdhowga haddii uuna sii waayo, ninkii dowladda berri yimaada aan ka rabnaa, ogaada. Waxaa kale oon leeyahay intaasan ku daraa, ninkii lacalla berri yimaada yaysan noo dhici, yaysan dhicin. Ha u ahaay islaamaha waa ka xumaha inaan ku cudur daarto, yaan islaan dambaa dhul cabiray noo dhicin. Waa ka xumahay, waa ka xumahay dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday. Waa ka xumahay dadka la gumaaday oo si loola dhaqmo inay ajnabi yihiin. War dadka ma dam jadiidaa leh? Waa maya, Dam Jadiid maa dadka leh. Marka waxaan idiin sheegaa, marka xal kale ma laha. Xasan qorayow ka xishooha, dad kale ma ka xishoohaayo, xushmad ma leh. Ma kuwa oo boliiska u dhiibana waa calooshoqasyaal dadka dhaca, kuwa burcadbadeed ah oo lacagta burcadbadeed ka keenay aa dhulka gadaha la leeyahay. Haddaate waxaan maqlaaya adnabi maa gadaa, burcadbadeed dadka yimiday oo maraakiibta dhici jiray, dadkaasaa 100% dadka dhulka laga gadaa waa kuwaas. Mana gedmi doono, mana dhici doonto in Xasan Sheekh warqadtiisa ha shaqayso, ma dhici doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.